Waayahay, war degdega. Sida dadka ku nool magaalada Muqdisho ay la socdaan, daqiiqadahan waxaynu tabinaynay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogta aynu helnay waxa ay tilmaamaysaa in la weeraray degmada Boondheere, madaxtooyada meel ku dhow, si gaar ah halka loo yaqaano Godka Jilacow. Godka Jilacow, sida saraakiil amniga ka tirsan ay ii sheegeen, waxaa lagu weeraray gaari sida xogta aynu ku helnay lagu buufiyey midabka ama rinjiga ay adeegsadaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Gaarigaasi markuu uu isqarxiyey kadibna koox dagaalamaysa ayaa gudaha u gashay. Warka kale ee la yaab kale waxa uu yahay in saraakiisha kala duwan ee magaalada Muqdisho nabad sugidda amnigeeda mas'uulka uga ah ayaa dhammaantood sabti kasta xilligan oo kale, waa xilliga uu qaraxu dhacay, saacaddu marka ay tahay, waxa ay ku shiraan Godka Jilacow, iyagoo halkaa xogta ku kala qaata iyo isbuucii lasoo dhaafay waxa qabsoomay iyo waxa laga gaabiyey intaba. Qaraxaasi marka uu dhacayo, saraakiishu waxa ay ku jiraan guud ahaan gudaha. Taasi waxa ay muujinaysaa in khatartu ay sii badan karto, maadaama saraakiishii amniga magaalada Muqdisho nabad sugidda uga wakiilka ahayd, maadaama saraakiishii amniga Muqdisho uga wakiilka ahayd gobolkan Banaadir NISA marka la yidhaahdo ay ku shirsanaayeen Godka Jilacow. Xogtaasi iyo wixii ka soo kordha iyo qaraxaasi dhacay saameyntiisa, mid dhaqaale, dhimasho ama dhaawacba, xogteeda daawade halkan kala soco. Adiga ayaana ugu horreeya cidda mar kasta dhegaysata xogtooda oo aan halkan kula wadaagayno. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kaaga warramaya wararka la xiriira qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan Godka Jilacow weerarka ka dhacay. Si loo soo afjaro kooxda nabaddiidka ah ee weerarka ku qaaday Godka Jilacow, oo ah xarun nabad sugiddu ay degan tahay islamarkaasna ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA maamusho, ayaa waxaa naloo sheegay, sida goobjoogayaal saraakiili ay hadda noogu soo warrameen, in halkaasi la geliyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka kooban NISA iyo Haramcad si loo soo afjaro weerarka argagixisadu ku soo qaaday halka loo yaqaano Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. In maanta ay Muqdisho weeraraan islamarkaasna Godka Jilacow ay weeraraan kooxdani waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Muqdisho nabad la helay darteed maanta jidadkeedii dib loo furay.
Koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxay ku qaaday halka loo yaqaano Godka Jilicow, oo ah talis ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana ay ku xiran yihiin maxaabiis fara badan oo u xiran dembiye ah inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, inay dad shacaba dileen iyo guud ahaan inay khawaariijta la shaqeeyaan. Waxaa la sheegay in gudaha laga maqlayo rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan dableyda weerarka soo qaaday iyo ciidankii halkaasi ku sugnaa. Lama oga weli xaaladdu sida ay tahay iyo khasaaraha jira, maadaama xilli hore ay tahay, goor dhoweedna uu qaraxu dhacay, laakiin faahfaahinada waa kuwo isa soo taraya. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo goordhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay fureen qaar ka mid a waddooyinka caasimadda oo sababo amni u xirnaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waa ay ka nabad qabtay weerarada caynkan oo kale ah, laakiin maanta ayuu weerarkaanu dhacaya, waxaana ay u muuqataa inay magaaladu gelayso weji kale oo cusub.
Raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulinay caasimadda, taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin, waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray ku bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax la oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo Waan ogahay ninka shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo. Haddaan sheego aan u dilaya. Haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo, waa laigu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga i dilaya. Iskama imaan. Waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamkii garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaada life. Maxaan uga dhignay maxkamadaha markay socdaan life? Maxaan uga dhignay? Lacag badan oo aad u badanaa gasha. Maxaa saa loo sameeyey? Waxaan rabnaa dadkeenni bal kalsoonidii inay soo noqotay, arkaan sida wax u dhacayaan iyo episodeska qaabka ay wax u dhacayaan, inay arkaan sida dadku isu difaacayaan, sida loo doodaayo, sida shuruucda loo raacayo, sida garsoorayaashu ay wax u xukumayaan, habka wax loo maraya inay arkaanaan rabnaa. Taasi waxay keentay inay dadkii kalsooni helaan. Marka kalsooni inay helaan ayay keentay. Amnigu marka waa manduumo dhan oo isku xidhan oo shacab leh oo dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan leh oo isu tegay waaye. Marka taasaa keentay maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay-adaha amniga iyo gobolka. Badan waxaa fududaanaysa, sida la sheegay, isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato ama ay sidan isu beddesho. Ciidamada hadda aan sheegayo macnuun booliis ka hadlaynin wixii ku dhacay ama dhib ka soo gaadhay, nabad sugidda ka hadlaynin wixii dhib ka soo dhacay. Keliya tusaale haddaan usoo qaato ciidamada xasilinta la yidhaahdo ee biliis militar ah, muddo kooban markay shaqaynayeen baan hiil weyne ugu tegey. Waa muddo aad u kooban. Waxaan u tegey 51 sawir oo derbiga lagu dhajiyey oo wiilal Soomaaliyeeda oo dhammaantood ku geeriyooday ayadoo shaqadan ku jira.